Guddiyada baan lasii dardaarmaya. Guddiyada waxa saaran waajibaad weyn oo goluhu saaray, guddiga la xisaabtanka iyo guddiga arrimaha garsoorka. Mudanayaal, arrintaa ha ka hadhina. Waa muhiim la xisaabtankiina inuu soo gebagaboobo si sharaf leh oo cadaalad leh oo shaqo wanaagsana inaad ku soo gebagabaysaan arrintaana. Mudanayaal, haddaan si guud golaha ugu sheego, guddiga waa u yeedhay, waana kala dardaarmay arrintaa. Ilaahay hortii daacadnimo iyo cadaalad, nin xunoo shaqadiisa xumeeya aan loogu tidhin, nin fiicnaayoo shaqadiisa wanaajiyeyna aan waxba lagu yeelin. Guddigii shaqada garsoorka maalintii hore aan u dirayana runtii saasaan la dardaarmay, haddana dardaaran kaley qabaan labada guddiba. Hawl baa uu idinka sugayaa goluhu, weliba guddiga garsoorka. Mudane, waa arkayseen, mudanayaal baan hadda halka xasaanad ka siinay, dhaartiina waa u dhimantay oo aan la dardaaranay. Cid maxkamadda sare oo aan ahayn oo dhaarin kartaana ma aysan jirto, waa haddii sharciga iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka la ilaalinayo. Sidaa daraaddeed arrintaa madaxweynahana kulan kalaa idiin harsanaa inaad hawshaa aad soo gebagabaysaan sida ugu dhaqsaha badan leh, madaxweynahana uu u soo magacaabo maxkamaddii. Goluu kolley fasax buu ku jiraa, golaha la hor keena insha Allah billahi kariim. Waa dhib male, 9 mudane oo cusub fiican baa laynoo keeni doonaa insha Allah billahi kariim, oo magacyo cusuba. Xasaanadana waynu siin doonaa insha Allah billahi kariim. Dhibaata ma aysan jirto. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, haddana madaxweyne, inaad u hoggaansanaato dastuurka iyo go'aanka golaha insha Allah billahi kariim. Annaguna saasaanu kugula shaqaynaa, garabkaaga aan kunaa kugu siinaa. Guddiga la xisaabtankan idinkana walaalayaal sidaasoo kale baan idin leeyahay. Madax guddiyadii labada guddiba waa joogaan, waa ku faraxsanahay Xildhibaan Faad iyo Xildhibaan Saadiq. Walaalayaal, mas-uuliyad xoog le bayna saaran. Golaha in fasax la geliyo iska furnaado waad garan karaysaan culayska uu leeyahay, shaqadana inugu leeyahay, siyaasiyiinna uu leeyahay. Waxaan rabnaa shaqo nadiifa oo wanaagsan inaan qabanno, inaad soo dadaashaan mudanayaal. Goluhu fasax buu gelayaa laga bilaabo maanta, yaan la fogaan, ha la soo muraadsado xilliga guddiyadu ay shirguddoonka la soo xidhiidhaan ee shaqadooda ay u soo sheegaan inay diyaar yihiin. Annagaa fariin idiin soo dirayna, fariin qoraal golaha annagaa markaa isugu yeedhi doona insha Allah billahi kariim. Yaan la fogaan, maanta fasax baynu nahay golaha insha Allah billahi kariim. Kal fadhigiina waa inoo furan yahay, inagama xidhmin. Guddiyadaasaan ka wada sugaynaa iyo shaqada ay soo qabanayaan ilamaa iyo war dambe intana laga sugayo. Golo waa fasax, waana inoo xidhan yahay fadhigeennii maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.